Maxaa lagu gartaa qofka Alla jecel? Waxaa lagu gartaa calaamado. Calaamadda ugu horeysa waxaa weeye oo lagu garto qofka sidiisaba qofka jecel wuu qiimeeyaa hadalkiisa iyo warkiisana wuu maqlaa, wuu ateecaa. Haddaad Alla jeceshahay waad ateecaysaa, waa xaqiiqa. Qodobka koowaad waxa weeye ma ateecda Alle, been baad sheegaysaa haddii kale. Waa kii lahaa ninkii shaacirka ahaa:
المؤمن يا
tacsi ilaaha wa anta tascumu xubahu, hada licamri fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu yutiicu. Qofku qofku jecel yahay wuu ateecaa. Hadduu jacaylkaaga run yahay waad ateeci lahayd. Walidaalika waxaa yaab leh qisaska Qur-aanka ay ka sheekeynayaan qofku waxa adduunka uu ugu jecel yahay marka Alla la barbar dhigo. Qofka mu'minka ah Alluu ka doortaa. Waxaad fiirisaan hal qisa baan idinla wadaagaya Nebi Maxamed sal Allah alay salam. Biniaadamku dadku way lacagta xoolaha dadka adduunka waa la jecel yahay. Ayaa maalin maalmaha ka mid a, sida Ibn Isxaaq siiradiisa uu ku warinaya, wuxuu leeyahay saxaabi la dhihi jiray Kacab Alquradi yaa wuxuu ii sheegay nebiga wuxuu wariyey ninka la dhihi jiray Cutbata bnu Rabiica wuxuu ahaa sayidka qowmkiisa, ciddiisa wuxuu u ahaa ninka odayga u ah, nabadoonka laga dambeeya ah. Quraysh oo odayaashii Qureysheed oo dhan oo fadhiya ayuu Nebi Maxamed waxaa la arkay dhinacaas keligii fadhiya Kacbada meel banaankeeda. Markaasuu wuxuu yidhi: Qurayshay, Maxamed maanta aan u tago oo aan arrimo u bandhigo, lacalla inuu naga yeelo qayb ka mid a. Wuxuu rabaa nebiga inuu tarqiibiyo, adduun wax tuso, uu fiiriyo, uu dareenkan Alla u qabo iyo diintan inuu la challenge gareeyo oo uu dhaho: "You choose this or you choose this." Marka nebigu inuu la soo fadhiistay, nebiga aad buu u akhlaaq badnaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maxamedow, yabna akhi, walaalkii wiilkiisiiyow, inaan kula hadlaan rabaa." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Qul yaa Abalwaliid asmacu." Abalwaliidow, hadal, waan ku dhegaysanayaa. Nebigu saas ku yidhi sal alla slam. Nebigu aad buu eeda badnaa, waa nin gaal ah ogow. Hadal, waa ku dhegaysanayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yabna akhi, innaka mina xaythu calimta." Meeshaad og tahay baad naga joogtaa annaga marka la fiiriyo xagga cashiirada, fi lcashiirati, xagga cashiirada iyo wanasab, xagga nasabka waxaa tahay nin qaali nagu ah baa tahay. Walaqad atayta qawmaka biamrin cadiim, wax weyn baad noo keentay, dhib baad noo keentay. Faraqta bihi jamaacatahum, jamaacadooda waad kala qaybisay, waad kala qaybisay. Wasafahta bihi axlaamahum, dadkoodii odayaasha caqliga lahaana waxaad ka soo qaaday wax ma garat, waxbaan garanayn, baatil, sanamyo caabud, waxbaan kala ogeyn ayuu yidhi. Wacibta bihi aalihatahum wa diinahum, diintoodii ilaahyadoodiina waad ceebaysay. Fiiri su u waday u waday u waday buu wuxuu yidhi: kuwii odayaasha ahaayoo dhintay oo naga horreeyeyna waxaad ku xukuntay baadi inay ahaayeen. Walaa adeerow, umuur baan maanta kuu bandhigayaa ee iga qaado dhowr arrimood. Kow, wuxuu yidhi, fiir arrimuhu ninkaa usoo bandhigayo: haddii waxa aad sheegayso aad, adeerow, maal ku raadinaysid, maal haddaad rabtid, Quraysh maalkeeda dhan intaan kuu jamcinaa waxaad noqonaysaa ninka noogu taajirsan, ninka ugu lacagta badan baad noqonaysaa Quraysh oo dhan. Hadda qofka mu'minka waxaa dhici karta shilimaan yar inuu adduunkiisa dhan ku gato, diintiisa dhan uu ku gato iyo adduunkiisaba oo uu khasaaro shilimaan. Wuxuu yihi: haddaad raadinaysa magac, waxaan kaa dhigaynaa ninka noogu sharafta badan oo wax uusan go'aaminin aan la go'aaminin baan kaa dhigaynaa. Meel aadan fadhinin amar laguma go'aaminayo. Haddaad rabtid madax inaad noqotid, waxaan kaa dhigaynaa boqorkeenna, annaga dhanna na xukuma. Haddaad rabtid inaad heshid gabar, waxaan kugu guuraynaa gabadha Quraysh ugu qiimaha badan. Haddii, wuxuu yiri, waxa ku haya ay tahay jin iyo waali shaydaan ooda kontarooli karinna, waan kugu dadaalaynaa ilaa aan ku daaweyno. Qofkuna qofka ka jiran kama daala ilaa uu daaweyso u daba socdo. Intaa marka mid dooro, intaas haddaad rabtid waa ku siinaynaa. Nebigu markuu dhammeeyey yuu aamusay ninkii. Nebigu wuxuu yidhi: "Awaqad faraqta yaa Abalwaliid?" Abalwaliidoo, ma dhammaysay? Fiir nabiga akhlaaqdiisa. Innaga markaa meelo fadhina waxaa gelaysaa jaq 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 jaq, kana hadli, kana booqi, kana hadli. Ma dhammaysay? Markaasuu yidhi: "Nacam, waan dhameeyey." Suu yidhi: "Dhegeysa anigana marka.
Nabigu waxba ma dhihin. Wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu min alraxmaani araxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqawmin yaclamuun, bashiira wanadiira, faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun, وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بين وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون، قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. Wuu waday, wuu waday. Ninka marka intuu wareeray, Qur'aanku waa power buu leeyahay, awood buu leeyahay. Ayuu waxaa la yidhi indhihiina wuu khushuucay, gacmihiina gadaal buu dhigtay, wuu cuskaday gacmaha. Waxaad moodaa in isaga dhan baa la hayo. Suusaa ugu fadhiyey, ugu fadhiyey. Markuu nebiga fa in acraduu faqul andartukum saaciqata mithla saaciqati caadin wa Thamuud. Haddaad jeesataan waxaan idinka digayaa, hadday jeestaan buu Alla yidhi, wixii Caad iyo Thamuud ku dhacay oo kale. Markuu halkaa maraya, Ibnu Kathiir wuxuu warinayaa athar uu leeyahay, ayuu afka qabtay nebiga. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan kugu dhaariyey iyo raximka iyo halkaa ku jooji. Ilaahay baan kugu dhaariyey, halkaa ku jooji. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: waad maqashay Abulweliidow, adaa marka go'aan kale. Ninka wuu kacay, isagoo lugaha jiidaya buu kacay. Quraysh buu u tegey. Wuxuu yidhi: Qurayshay, horta waxay dhahan markuu soo noqday, walle Abulwaliid wuxuu la yimid warku ku tegay waraan hayn. Ninkaan soo socda muqmana, isaga dhan waa daandaansan yahay, waa nin isaga dhanba jidbaysan weye. Markuu yimid wuxuu Qurayshay, amar weyn baan idinla imid, wax weyn baana maqlay. Anigu gabayaa waan maqlay, waana aqaanaa, ninkan gabayaa ma aha. Sixiroolana waan arkay, waan aqaanaa, ninkan sixiroolo ma aha. Kaahin iyo wax sheegsheeg waan arkay, ninkaana Kaahin ma aha. Nimanka fooxiya wax sheegsheega faaliya maxaa la yidhahdaa, fortune tellerska, adduun mustaqbalka ka hadla. Wuxuu yidhi: ninkan wixiisa wax aan caadi ahayn weeye, ninkan faraha ka qaado, isaga iyo dadka u kala dhexbaha. Hadday ka awood badiyaanna way idinka kaafiyeen, haddii uu ka awood badiyana waa wiilkiinni, hadduu madaxa noqdana madaxtinimadiina waa tiinni, madaxtinimadiisu hadduu sharaf yahay sharaftiisu waa tiinni, iska daaya wiilkan.
المحصي.
Waxay dhahan: walla wuu ku sexray.
المبدئ.
Wuu ku sexray.